War degdeg ah, daawade. Taliya Odowaa waxaa lagu dacweeyey odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Harti. Taliya Odowaa maxay tahay waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku arkay oo ugu dacweeyey beeshiisa? Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Maxaa guriga Farmaajo u tagtay? Maxaa Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka ula kulatay ayaa Taliya Odowaa lagu dacweeyey, waxaana beeshiisa amar deg deg ah lagu siiyey in hubka ay ka soo qaadaan, ciidamadana ay ka dhigaan Taliya Odowaa, haddii kalena dowladdu ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii ugu xumaa, ugu liitay ayuu Taliya Odowaa ugu yeeray. Xaaladda oo faraha ka baxday, Odowaa oo arrintaas si xun kaga carooday, wacadna ku maray in hadda uun uu seefta gasha kala baxayo, dagaal toos ahna uu la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa uu ku tilmaamay inuu keligii talisnimo uu ka shaqaynayo. Sidoo kale Puntland iyana waxaa la filayaa tallaabo culus oo dhabarjab weyn ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonto. Magaaladii Baydhabo xaalad adag ayaa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa ayaa waxay wacad ku mareen in ciidamada dowladda ay la dagaalami doonaan. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe dhe, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigu ku idlaaday, ayaa taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu ku dacweeyey beeshiisa Ciise Harti, waxaana uu ka dalbaday in laga qaado ciidamada uu wato iyo sidoo kale hubka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacad ku maray in aan loo dul qaadan karin saasaanta iyo tallaabooyinka maalmaha dambe uu Taliya Odowaa uu muujinayo. Odayaasha ayuu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhibsaday in Odowaa wararka looga sheegayo maalmahan ee ku aadan tegidda guriga madaxweyne hore Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka uu marar badan u tegay, la kulanka Sheekh Shariif iyo tallaabooyin kale ayuu yidhi in uu dabcan aada uu kaga xumaaday, isla markaana la wadaagay odayaasha dhaqanka ee Taliya Odowaa beeshiisa ee Ciise Harti lagu magacaabo. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo si caro leh u hadlay ayaa wuxuu canug yar uu ku tilmaamay Taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana odayaashiisa uu ku yidhi: "Canugaas yarka ah ee maalmahan boodboodkiisuu batay ee maalin mucaaradka tegaya, maalin Farmaajo la jooga, maalin Sheekh Shariif la kulmaya, waxaas iyo isdabamarintaas anigu uma dul qaado karo ee canugiina gacanta qabsada, haddii kale waxaad ogaataan in aynu tallaabo adag aynu ka qaadi doono." Haddaba arrintaas waxay muujinaysaa quusta sida Xasan Sheekh Maxamuud oo u doonayo in uu beegsado cid kasta oo xakunkiisa ka hor timaado. Ugu dambeyntii odayaasha ayuu sidoo kale la wadaagay wax walba oo beesha Ciise Harte u baahan tahay oo dowladda ay kaga baahan tahay, haddii ahaan lahaayeen xilal, in taliyayaal loo dalacsiiyo iyo wax walba oo nidaamkiisa ay kaga baahan yihiin inay isaga ugu yimaadaan, laakiin uusan aqbali karin in wiilkooda Taliya Odowaa uu mucaaradka iyo sidoo kale guryaha madaxweynayaashii hore uu ku wareego. Dabcan hadalkan ayaa sidoo kale imaanaya iyada oo Taliya Odowaa marar badan Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale oo kamid a gobolada ama meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho lagu celiyey tiro dhowr jeer ah, weliba muuqaalo laga duubay isaga oo ciidamo bar control jooga ay diidayaan in halkaas uu maro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii ugu dambeeyey wuxuu si weyn kaga walaacsanaa tallaabaqaadka Taliya Odowaa, isagoo ka cabsi qabay inuu dhinaca mucaaradka uu dabcan uu ka safo karo.
Odayaasha ayaa sidoo kale waxay u sheegeen inay la hadli doonaan, laakiin ma jirto wax damaanad qaad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga soo damaanad qaadeen in ay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa markaan in uu wajahayo dhammaadka maalmihiisa uu Villa Soomaaliya uu joogi lahaa. Odayaasha Muruusade iyo sidoo kale beelaha kale ee koonfurta Muqdisho dega ama koonfurta Soomaaliya dega, gaar ahaan goobkan Muqdisho ama gobolka Banaadir, ayuu maalmihii ugu dambeeyey si googooniha ula kulmay. Wuxuu kala hadlayaa inaysan Badbaado Qaran ku biirin, in aysan dowladdiisa la dagaalamin, iyo sidoo kale in beesha Hawiye oo kursiga hadda haysata aan dabcan lala dagaalamin, kursigana aan laga qaadin. Wuxuu sheegay haddii Hawiye kursigan iyagu isdhaafiyaan in Daarood ay qaadan doonaan, isla markaana iyagu aysan waxba faa'idi doonin, taasoo muujinaysa walwalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso muddaxeleedkiisa oo dhammaaday.
Nidaamkii federaalka ah ayaan dhisnay, dowlad goboleedyadii aan dhisnay. Haye, weelaan haysanaa Xamar ka baxsan oo dowladnimo. Haye, aan qaadna, aan geyno. Markii ugu horreysay ayaa xildhibaan Soomaaliyeed waxaa lagu soo doortay degaan uu ku abtirsanayey oo la geeyey oo tegey oo muxuu ahaye ugu yaraan dee waa reerka ha doorta la yiri, waa lagu soo doortay. 50 qofoodaan dhahnay reerkii ha matalaan. Waxaana u bixinay doorashada dadban. Waxaan u dhaxinay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay ha soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha, laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ay doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiis yaqaan bara uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo. Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four. Dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaara ee ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay.
Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas uma. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo aa reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, "Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid?" Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday, "Wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba, wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo, wiilkaan rabaa inaan guursado." Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, "Maandhow, ii warrasee tahay?" "Nabad waa, adeer." "Haye, intee ka timid?" "Meel hebelaan ka imid." "Haye, yaa tahay?" "Reer hebel." "Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan?" "Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan." "Ma hebelaa isxigtaan?" "Haa." "Okay, muxuu ku yahay?" "Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa." Waayahay. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi, "Ma guursan kartid, isma guursano." Gabadhii waxay tiri, "Aabba, maxaa ka wadaa isma guursano?" "Waryaaba ay darantay, isma guursano." Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, "Hooye, aabba xoogaa inuu soo waasha u malaynaa." Haye, wiil Soomaali ah. Habarta islaanta u timid, "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, isma guursano." "Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku?" "Haa." "Muslim soo ma aha?" "Haa." "Soomaaliya soo kama imaanin?" "Haa." "Oo maxaadan isku guursanina?" "Maya, maya, isma guursano." Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqey jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u ertay waxay tiri, odaygii waa la wada, waxaa la yidhi, "Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya." Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay dhahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay, Soomaalida aad ka dhalatay kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, "Warniyahow, gabadha iiga celiya ninka sida u lahay." Waraan meel naga fariisaa layidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tegay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel eed see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta.
Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabay 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana. Dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc hay'aduhu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa, keligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku raha meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye. Ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada, matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumayaa? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, Doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambaysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladda waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaan waxba Soomaali, Soomaaliya ka sinaayo. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badan oo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda ha laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdhe, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor a noolow. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, Doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolanaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012-aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo,